Naftiga nusqantana ka dheeraw, samirka noqo ruux xigsada, ku noolow dulqaadka badan, waynoolow inaad xor tahay, fudaydkana naftaa ha barin, waxaad noqotaa qof adag. Waynoolow inaad xor tahay, fudaydkana naftaa ha barin. Siibkii shalay ku dhaafay baruu soo noqonayaye.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada. Waa walaashiina Ruqyo Maxamed. Maxaa idiin wadaa? Kabo oo bir leha ku dhaha, bir barafka haddaa sas ugu istaagtid, barafka dhan wuu jajabayaa ku dhahay. Lacag fara badan waa lacag, nafsadaada ayaa ka muhiimsan. Hadda ka hor macalimadeen waxayna tiray gabar Swedish u dhalatay 30 sano ayadoo jirto ayay baraf ku taraaraxday, madaxay ka dhul bilowday. Madaxii markay ka dhul bilowday, coma ayay gashay, cisbitaalkaa la dhigay. 30 sano cisbitaalka ayay jiiftay. Waxay kasoo baxday cisbitaalka ayadoo 60 sano jirto. Guys, marka lacag wax ma tarto, tusaale taasa ku ahaatay. Ilaaha naga qabto. Wadan baraf hadaa joogtid, kabahaas qaali waaye, laakiin lacag ha fiirin. Haduu Ilaah yiraahdo hadeertaan ka faa-iideyso. Balaayo Friday aa la maraya, ma fahanteen? Maalinkii madoobeed ay ka wadaan Black Friday, ma fahanteen? Ani Balaayo Friday iska dhahaa, guys. Marka 20% karoon ayaa lasoo jibiyey, 20%. Birtaasay leedahay, musbaarar waaye. Barafka markaa ku istaagta dhan wuu jajabayaa. Marka nafsadaada muhiim ah, lacag ha fiirin, kabaha lasoo gato. Video hadduu ku cusub yahay, marka kusoo gaaro, subscribe-ka, like-ta, share-ka, commentiga intaba dhab nagu soo siiya. Aada u mahadsantihiin la joogin, waa ku mahadsantihiin asxaabta hore ila joogta. Asxaabta haddii igu soo biirtana, weji furan kusoo dhabaada. Asxaabta hadda i daawa doontana, waxaa idinka codsanayaa wax lacag ay kuma weydiinin, like, share, comment intaba hanaga ilaabina. Waa mahadsantihiin. Sidaa ujeedaan, farmashiyahana soo galay. Waxaan ka rabaa kareemooyinkii wejiga lagu dhaqanayay, shaambooyinka wejiga lagu dhaqanayay. Meeshaaneti nambara aa goosanaysaa, waqtigaaga nambarka markoo dhiriw lagu siiya ayaad tagaysaa. Meeshaaneti maleys dardara ayaa ku dhahay, guys. Shaambooyinkan wejiga nadiifay ka dhigaysaa, haaraha dhan way kaa nadiifinaysaa. Eco hadday ku qoran tahay, shaambadeeda qaado, kareemkeeda qaado, saliideeda qaado. War guys, wax kastaba ani waa idiisoo bandhigaya idinka, laakiinse maba he ifiirinoosin. Isoo fiirin oo viewska baryahan wuu yaryahay, like-ta, subscribe-ka. Asxaab, maxaa lagu dhacay? Alaabtan saa ujeedaane, ayadana haarahay nadiifisaa, kaale arag waaye. War mala heli karaa ku dhahay. Wejigaaga daneey, adina isqurxi. Haddana markoo baraf bilowda, adi dhan hadda isdaneeweys, waxaa u ekaanaysaa daanyeer camal, fahanteen? Adi dhan maqaarkaaga dhan wuu damayaa. Kana waxa waa alaabta markaa dhaqays, dumar haddaa tahay, gacmaha dhanaa kaa adkaana. Gacanta markaa alaabta dhaqays, kareemkaas gacmakaa loogu talagalay. Guys, waxaan iga codsanayaa videogan ii share gareey, meel dheer ii gaarsiiya, meelaha oo dadka joogaan i gaarsiiya. Ilaahay ha i gaarsiiya, insha Allah. Ilaahay ka sokowna waxaan iga codsanaa Ilaahay subxaana watacaala. Horta aan ka rajeynaa inuu YouTube-ka Ilaahay meel sare i gaarsiiya, hadduu kheyr igu jiro, insha Allah. Hadduu kheyr igu jirne, aaba iska xiraba. Allahuma aamin rabbiyo. Marka asxaabe, Ilaahay horta YouTube-kayga waxaa ka baranayaa, insha Allah, meeshaan rabo hamigeyga uu yahay inuu Ilaahay i gaarsiiyo, insha Allah. Idinkana waxaan ilaga rabaa inaad meel sare i gaarsiisaan, guys. Waxaan saa ujeedaan, qoorta iyo dhabarka hadduu ku xanuunayo, waa iska saareysaa. Waxa waaye faashad camal waaye, xanuunka dhan oo kaa baabi'inaya. Marka guys, videoganeti noo like garee, noo share garee. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Kuwaana saa ujeedaan, haddoo dhabar ku xanuunayo mise lugta ku xanuunayso mise meel un hadday ku xanuunayso, masaajo camal waa marinaysaa. Waxa dhiiga dhan meesha dhiig kaa fadhiya way dhalaaleysaa. Waxyarihiis waa marinaysaa, maro isku dabooleysa, busta yara korka iska saaraysa. Kaale iska arga. Xilliga qabowga waxaa mataqaaniin, duq iyo dhalinyaraba waa laiska daaldaalaa, waayo qorax malaha. Barafkii adiga dhan waxaa naqanaysa trookida dareemaysaa, dhiiga dhan aa fariisanayo. Bis waxaa iskugu dadaashaa kareemada wejiga iyo korka dhan, maxay tahay, maqaarkaaga soona, maxay tahay, qabowga kareemka iskaga difaaci laheyd, cuntooyinka oo barafka iskaga difaaci laheyd, guys. Marka wax kuleel inaa cabtaa, hadda wax kuleel waxaa sameysan kartaa, wax kasta oo kuleelaa sameysan kartaa. Kafee haddaa aa u jecleen, green tea-ga iska cab. Green tea-ga aada u fiican yahay, miisaankana hoos u dhigaya, caloosha wuu jarayaa. Taas aniga og, anigana niga hubo. Waxaan soo hubinin Ma idin soo bandhigaya gareenteyga aada u fiican yahay. Sida ujeedaan, meeshii kabaha ku jirna markaa kasoo baxay farmashiigii, kabahaniti oo barafkaa rabaa inaa meeshan ka iibsado, laakiin dukaankan ma loo dhawaa karaa ku dhahay. Dukaan Swedish waaye, qaali, ma fahanteen? Dadka wadankan u dhashta bes aa gada kara. Adiga hadaa maxay ahayd ajaanib tahay oo lacag jecesha, ma gedi kartaa ku dhahay saaxiib kabahan, laakiinse aaday u fiican yihiin, qabowga dhan wuu ka difaacaya. Laakiin lacagtiisa meeqa waay? Meeqa laga hadlayo mataqaanaa? Bismillah, $200, $300, wax weyn maaha, nafsadaada ka muhiimsan. Marka waxaa idin leeyahay, walaashiina aad bay idin jeceshahay, wax kastaba idin soo duubtaa. Maanta waxay ka shidan tahay inaa idiin geeyo farmashiyaha, inaa idiin geeyo meesha kabaha lagu gada, idiin geeyo meeshan kabaha lagu gada. Xataa jaakado waxaa lagu gadaa edab daran oo qabow dhan mis arkaysin, khafiif waay, laakiinse qabow dhan mis arkaysin. Budkan fiirihe, kabahaneti waxa waaye musbaarara ku dhegan, aad iyo aad qaali u yihiin, laakiinse waxaa ka muhiimsan intaa taraarixi laheed yaa kabaha lacag ha fiirin. Kaba oo barafka markaa ku istaagtid barafka dhan jajaba iska gado, guys, ma fahanteen? Marka aada umahadsanti. Kuwaan sidoo kale gudaheeda dhammaan waxaa isbuunyo isbuunyo, ayadana qaali. War dukaankana ku dhahay, bismillahi raxmaan raxiim, markaa saas u gashid dhegaha qaaca ka imaana ku dhahay. Yaa qofay qof ma tahay dukaankan ma ka adeegan karto, anaa ku dhowya, taas waa la hubaa. Eegana maxay hayaan? He waxyaabo oo waxay hayaan kaale iska arag oo ku qanci kartid, oo baraf dhan aa ka cabsanin, oo xataa barafka dhexdiisa waa ku ordi kartaa ku dhahay, cararkii carar ahay, ma fahanteen, guys? Marka baryahaneet videoyaalkeyga haddaba maxay ahatay oo qaabdaro iska yahay, iska dulqaata. Meeshaneeti boorsa oo waxaa arkaya cadaan iyo maxay ahatay kalar kaleenta ayadana. War kaale arag, dukaankanet waa iga waalaya ku dhahay, waa iga waala, xaafadeedu ku dhex yaala. Marka kabayaalka ayil nooc waaye, iyagoo baraf, iyagoo summer. Hadda kuwaan xataa baraf lelama royaa, haddaa la xiiseyno sanadkan, waxaana la xiiseynaya, ma fahanteen? Gabar yar hadaa tahay iyo qof duq hadaa tahay iyo wax walbaba, kabaha siitaa la xiiseyno, dhab isku sii, maasha Allah, tabaaraka Allah, guys. Marka lacagtooda hadeertaan Black Friday lagu jiraa, lacagta oo maxay tahay kabaha xoogaho wax yar ki kastaba waxbaa laga soo dhimay mase laga soo jebiyey distaan ay sameeyeen, ma fahanteen? Laakiin wax saas u badan kama dhiman, 20% mise maxay tahay 30% bes ee ka dhiman, fahanteen? Xilliga camal wax saas lama soo jebinayo wili. Wax maxay tahay bisha hadda dhalan doonto ayay wax dhammaan waxay kasoo dhigayaan wixii oo 200 lagada 100 ay kasoo dhigayaan, raqiis bay kasoo dhigayaan hadda, laakiinse wax zaaid lagama soo jejebinin. Marka kabihii waa soo fiifiiriya ku dha, waa soo fiifiiri, waa soo fiifiiriyey. Barafka sidiisaba ilaa amarkiisa hal maalno baraf noo imaado oo xoog oo laga yaabo barafkiina hadda ilaa amar maalinta labaadba roobaa naga dhaqay, laakiin andoo baraf waxaa mataqaana xaafadeena baraf badan maba imaanaya, guys. Marka jaakada qaaliyay haayaan, waxay hayaan funaanado oo dhaxanta kaa celinayso. Mar dukaankan haddaa lacag quuraysid, baraf oo dhan mise qabow oo dhan is arki maysaa. Jaakadan saa ujeedaan aada iyo aada lacagtooda u badan tahay, waxaa la dhahoyaa ku dhaha 4000, 5000, ma fahanteen? $500, $600, adii se u kala fiican yihiin ay u kala lacag badan tahay. Laakiinse jaakada hadda waxaa isdhehe khafiif waaye, baraf ma kaa celinayso, laakiin xoogay baraf kaaga celinaysaa. Jaakada waaweyn waxaa arkaysaa oo culeys oo garbaha ku qaadi kara, xanuun dareemaysid. Koofidana waa ujeediin, koofidaas ayadana waa koofi magac leh, qaali waa koofidaas keligeeda $200 la gadooya. War dukaankan dukaan mucjiso ah waa ku dhahay yaa, laakiin lacag wax ma tarayse, waxyaabo oo waxaa meesha ka qaadanaysaa ku dhahay ee lahubaa ku dhahay, lahuba lahuba, ma fahanteen, guys? Marka videogan waxaa si naxariiso niga codsanayaa inaad like-ta, share-ka, commentiga sii share gareysaan. Aad iyo aad baa idinkaga mahad celinayaa daawashadiina aad daawanaysaan. Intaan haddaa ila soo gaartay, like-ta, share-ka, commentiga mar labaad iyo mar saddexaad waa idin soo xasuusinayaa, ilama dhaafaysiin, laakiinse xasuusin waa, ma fahanteen? 7000-na in yar aan nooga harsan na gaarsiiya, guys. Waxaa kaloo soo galay dukaan kaloo asigana barfuunkiisa qaali yahay, laakiinse maanta oo hee maanta khamiis soo maaha, maanta waxay kasoo dhigeen ayagana sida ujeedaan 30%. Black Friday waa soo ma jeedaan, 30% barfuun oo la gadaayay $300 mise $500 la gadaayay, xoogoo adi 30% discount lagu sameynaya. Maantay bilaabatay oo hee khamiista ee ka faa-iideyso. Haddaa barfuunka carafka aad jeceshahay, wuxuu ku haynayaa. Barfuunadu way kala lacag badan yihiin. Mid waxaa jiro waa isku soo babaroobeeba, gabadha ay kala sharaxday, anigana waa aqriyay. Barfuunka waxaa jiro markaa isku buufisid, hal mar diq aa isku siisid, ilaa wuxuu ku haynayaa Long time oo ku haynayaa, ugu yaraan wuxuu ku haynayaa 2, 3 beri, 4 beri camal oo ku haynaya, uu kaasoo carfaya. Sidaas darteed uu qaali u yahay barfuunkan meeshan lagu gadaayo. Marka koley barfuun habeenkii aa marsan kartaa haddaa aad dumar tahay, amba ha lagu qabo amba yaa lagu qabin. Barfuunka habeenkii markaa gurigaaga joogta marsanaysaa. Banaanka barfuun inaa ku aadid dee waa xaaraam, dee ma fiicno. Marka barfuunkaaga guriga markaa joogto inaad isku buufisid waa muhiim, ma fahanteen? Marka barfuunka markuu qaali yahay, lacagtaada waa ku dhaqaaleysmaya. Markii adiga kasoo bixisid barfuunka oo qaali kasoo bixisid, ilaa wuxuu ku haynayaa long time oo ku haynaya. Laakiin mid raqiis hadaa soo gadatid, waa isku buufinaysaa, daqiiqada kabacdi wuu bidayaa, ma fahanteen? Marka meeshan barfuunkiisa waa barfuun aad iyo aad u qaali ah oo laysku hubo, ma fahanteen guys? Marka warkii dhana iga dhameyseene, idinkana hanila arko. Hadduu videoni soo gaaro, hala soo share gareeyo, hala like gareeyo. Meeshaan meesha makeupka waa isigana saa ujeedaan, foundation, indhakuul, wax kasta oo dumarku isku qurxiyaan bay haayaan dukaankan. Marka badanaaba dukaankanayta maxay ahaatay, waxaa ka adeegtaan dadka lacagta leh, ma fahanteen? Dukaanka aada wixiis qaali u yahay, shulshuley qof ee kama adeegi karto. Marka laakiinse wuxuu ku fiican markaa kasoo adeegtid, wixiisa wax badan oo ku haynaa. Barfuun haday tahay, wax badan oo ku haynayaa. Makeupkiisa haduu wax badan oo ku haynayaa. Marka wixii qaali waa iska fiican yahay, laakiin badanaa dadku waxay daneeyaan waxyaaba raqiiska ah. Raqiis ahaan oo soo gadanaysaa, isla markii dabadaada uu ka imaanaya, isla markii uu ka dhamaanayaa. Marka guys, dukaankaneti waxaa waa mataqaaniin, alaabtiisa waa alaab oo iska fiican. Marka aada u mahadsantihiin intaan dan la soo gaarteen, hanala dhaafina, noo share gareeya. Waxyaabo fara badan baan soo wadaa oo hee idin anfici doono. Kabaha dukaanka aan maxay ahatay aan ku jirano waa kanaa, ay nooc kabay hayaan, kabo baraf hadday tahay, kabo summer hadday tahay. Xilligan camal kabaha summerka laga soo gataa markay soo jibiyaan. Sida ujeedaan, kuwan hadeertaaniti baraf ma lagu socon karo xilliga oo maxay ahatay oon barafna jirin, kuleelna jirin camal, normal markay tahay, ma fahanteen? Voor markay tahay camal lagu socon karaa, ayagoo cadaan ah, ayagoo maxay ahatay madoow ah naakiisa, iyo ayagoo garoon ah, ma fahanteen guys? Marka war badan haan ma buuxsheehe, like-ta hanala dhaafina oo share gareeya, hanila arko. Beryahan niima jeedi, meesha ka kala baxdeen ma garanayo. Dee YouTube-keyga waxaa mataqaaniin waa YouTube iska normal ah, wax kasta oo aan soo gelinayo waa aragteen, waxyaaba iska wax normal ah waaye. YouTube-keyga dadka laguma caayo, waxyaaba xunxun lama soo geliyo, iska ogtihiin, fahanteen guys? Marka noo like gareeya, noo share gareeya. Waa ogahay dadka qaarkood waxyaabaha oo xunxun way share gareeyaan. Noo share gareeya videoga doo Ilaah yiraahdo. Funaanayaalkan dhaxanta laga xirtaa, ayu nooc waaye, asigoo gariij ah, asigoo kaleente nooc kaleente ah. Kabahan meesha caruurta hadda joogaa, meesha kabaha barafka oo ilmaha waa meeshaan saa uma jeedaan. Qeybna ilmaha waaye, qeybna dadka waaweynka waaye. Qeybtan hadda waa qeybta caruurta. Dee 30% waxaa mataqaaniin iska normal, laakiinse jebis lama dhaho kaasoo kaleente. Haddaa rabtid hadda oo akuud aan usoo gadanaysid, waa soo gadan kartaa, laakiin waxaa fiican 100% markii wax la gadaayo ay aada u wanaagsan tahay. Jaakadana waa tana ayadane, bismillaahi. Oo jaakadaanit lacagteeda iga soo yaabisi aa ku dhahay, sinyeer xataa malaha, galuus basee leedahay, lacag fara badan aa ku taalo, laakiin waa iska normal. Laakiin barafkana makaa celinaysa, maadaama sinyeer aan lahayn, galuusman basee leedahay. Ma jecel, laakiin ani kama helin. Dee aada u mahadsantihiin intaan haddana soo gaarteen. Waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. War badan hanma buuxsheen, naga share gareeya. Bye bye.